Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunweynaha aa ka joogtaan, wakti kasta iyo galab kasta iyo goor kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Aad baan ugu faraxsanahay in maasha Allah waxa waaye sheekaba sheekay ka daran tahay. Waxaan rajeynayaa laakiin sheekadan hadda aan gelayno, maadaamay labadii hore calool xanuun ahaayeen, inay sheeko iska habiyo ay tahay oon calool xanuun ahayn. Ya okay. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan dhammaantiinba. Allah idin sharfo. Like-ta hore ka saara, sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaad mudantihiin. Ya teeda kale waxaan ilaabay inantaas ay ugu qorantahay "It's me Bella". Wax runay soo qortay. Okay, Yusra walaal, numberka wakaa hoos ku qoran, mar dhawaa lasoo wacaya, hadda maaha, sug. Inantaasi waxay soo qortay wax runay soo qortay. Intaanan sheekada bilaabin hal maraan ka faa'iidaysto. Inantaas waxay tiri waxyaabaha dadkeena ku badan wey. Waxay tiri hadda ka hor waan xanuunsaday, tiri depression baa igu dhacay, maskixiyan baan u xanuunsanayey, waxaana u baahnayd caawimaad bay u baahnayd. Maskixiyan bay u xanuunsanaysay, caawimaad bay u baahnayd, mid taageera ah bay u baahnayd, mid nafsiyanay u baahnayd, waxaasoo dhan bay u baahnayd. Hooyadeed waxay ku odhan jirtay naa naga fadhiisa oo waalan tahay. Oo waxyaabaha dadka sii dilay ka mid tahay, waxyaabaha dadka sii dila ee qalbada ka dila ay ka mid tahay. Marka hablo, waxba niyadda ha iska dilina. Ilaahay subxaana watacaala nolosha u fududeyn doonaa, wixii adagoo dhan way fududaan doonaan. Ilaahay nolosha waynoo qurxin doonaa. Haddii nolosha kugu adag tahay, haddii culays kale uu ku saarayo dhaqaale, haddii mid nafsiyana uu ku saaran yahay, haddii mid family-ka uu ku saaran yahay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu idin fududeyn doonaa. Adduunkuna waxa weeye waa maalmo kooban oo la joogo. Waxaa laga yaabaa intaan joogno inay yar tahayba. Boqolaal baa jira habeen iyo maalinba millionaires haysta oo lacag haysta oo laakiin maanta iyagoon dhimanba caafimaad aan haysan. Inta caafimaadka haysatana Ilaaha hawado, laakiin boqolaal baa jira iyagoo lacag fara badan haysta maalin kasta ama keliyaha laga dhaqo ama waxa weeye meelo kale oo jirkooda ka mid a ama xubnahooda xanuun la jiifa baa jirta. Laakiin inagu waxaan haysanaa inteena badan caafimaad. Haddaad caafimaad haysato, alxamdulilah dhe. Inta caafimaadku ka maqan yahayna ha ogaadaan, boqolaal baa jira caafimaad iyaguna aan haysan oo kasii daran. Boqolaal baa jira aan xoriyad haysan oo xidhan oo jeelasha ku jira. Qofku waa inuu isbarbar dhigaa noloshiisa iyo dadka ka hooseeya. Markasta waxaa la eegaa dadka kaa hooseeya. Waxaad ogaataa markasta ood u fiirsato dadka kaa hooseeya waa markasta ood xasilayso. Laba shay baa lagu xasilaa, anu waan u fiirsaday. Horta diinta Islaamkood ku xasilaysaa, inaad diinta ku xidhnaato oo salaada tukato, salaada waa lagu xasilaa. Inaad sadaqa baxsato oo ku xasilaysaa, inaad Qur-aan akhrisato ood ku xasilaysaa, iyo inaad eegto dadka kaa hooseeya. Mar kasta kulamaa ama mar kasta oo xanuun aad dareento nafsiyana, ama mar kasta oo nafta hiifto oo istraa maxay ahayd noloshani, ay wax kugu adkaadaan. Bini aadan baa tahay, waxba kugu adkaan karaa. Bini aadan baa tahay, qof aad jeceshooda waayi kartaa. Bini aadan baa tahay, carruurtaa kaa xumaan karta. Bini aadan baa tahay, xanuun baa kugu dhici karaa. Bini aadan baa tahay, xorriyadda lagaa qaadi karaa. Wax kastaa kugu dhici kara. Waxaa la rabaa inaad eegto mar kasta qof kaasii hooseeya jira. Wax kasta oo nolosha kugu dhaca ama dhib kasta oo ku haysata, mar kasta waxaa jira qof kaasii hooseeya oo kaa liita. Wallaahi haddaad qofka kaasii hooseeya eegto, waa kulamaa aad caafimaadayso. Alxamdulilah baad dhahaysaa, Ilaahay baad u sujuudaysaa, Ilaahay baad u mahad celinaysaa, waxa aad haysato ayaad ku farxaysaa. Waxaad ogaataa inaad adiga markasta dadka ka nasiib badan tahay, because of waxa weye waxaad haysato waa wax qiimo badan. Qof kastaaba wuxuu haysto wax qiimo badan buu haystaa. Anu wax qiimo badan baan haystaa, alxamdulilah.
Adu wax qiimo badan baad haysataa. Noloshana waa maalimo. Isku day maalmaha nolosha aad nooshahay inaad farxdid. Qosolku waa wax fiican. Anigu markaan shaqooyinka tago, gaalada waxyaabaha ugu badan ay weydiisto waxaa ka mid a nin beri boss ii ahaa wuxuu weydiin jiray, wuxuu ugu niyow, waan arkay, buu ihi, dadka kaloo dhan, shaqaalaha dadka kaloo dhan, ama Soomaali ahaado ama wadamada kale ha u dhasho, qofba maalin bay ka jajabantahay, buu ihi. Maalin baad arkaysa isagoo qofka cadhaysan, maalin baad arkaysaa qofka isagoo dhiilo ka sheekeynaya, maalin baad arkaysaa. Inta badan anigu ma tuso. Anu haddaan waxaa tuso, waxaan tusaa bis anu qofaan jeclaan rabo inaan ku agnafiso ee laga yaaba inaad dhibtayda u sheegto. Mararka qaar markay wax haystaan, taasna waxa weeye nafisaad, waa therapy camal baa laga dhigtaa, waa ku nafisaysaa. Laakiin marka bulshada ku dhex jirto, marka dadka la joogto, farxaddaada la tusaa, farxad baa la muujiyaa. Uu ila yaabi jiray, odhan jiray, "No kaale, aad mar kastaba faraxsantahay, maxaa ku qoslaysaa?" buu odhan jiray. "Adigu ma Ilaahay kala ad leedoo ku quudiyay?" buu odhan jiray. Yaa wuxuu ka yaabay ninkaygan xayraanka ee habeen iyo maalin ba iska qosliyeyba, aanay ka qasnaynba. Yaa markaa nolosha faraxsanaada, oo haddaad aragtaan qof faraxsan 24-ka saacadood, qofkani ma faraxsanee, waxa weeye isagaa noloshiisa samaysanaya. Nolosha waa la samaystaa, farxadda waa la samaystaa. Farxadda kuma soo raadsanaysa, adigu raadiso. Markaa guys, haddaa aragto qof qoslaya, qof faraxsan, farxadda ma haysto mararka qaar qofka laftarkiisu, laakiin uu samaysanaya. Ma fahamteen? Lacagtuna farxad ma samayso. Waxa farxadda sameeya waxa weeye iimaankaa sameeya. Iimaanka markastoo iimaankaagu heerku gaadhsiisan yahay ay farxaddaada ku xidhan tahay. Markaa Nebiga ku saliya, faraxsanaada laydinku dhufay. Qof kasta oo caawa ina daawanaya, intiina ina daawanaysa, qof kasta hal mar hadhow la caddeeyo. Dhammaantiin intiina imaqlaysa hadda, hadday jiraan dad xitaa wada daawanaya TV videogan xilligan intaan live ku jirno iyo intaan ka baxnayba, haddaa hadda cadhaysnayd, hal mar qosol, hal mar bal qosla. Waxaad ogaataa markaa sidaad qosolka ugu quruxda badan tahay, waxaad ogaataa sidaad qosolka ugu soo baxayso. Bal hal mar muraayadda hor istaag oo qosol oo farax, oo waxaad ku qososhaa Ilaahay quruxda ku siiyey, waxaad ku qososhaa Ilaahay indhuhu ku siiyey quruxdooda, waxaad ku qososhaa Ilaahay qiimaha uu ku siiyey, waxaad ku qososhaa ood ku farxdaa Ilaahay inuu Islaam kaa dhigay, waxaad ku farxdaa inaad qof nool oo hadlaya tahay, waxaad ku farxdaa inaad xorriyad haysato. Waxaasoo dhan ku farxa. Hal mar farxa, qosla, hal mar wada qosla dhammaantiinba. Alxamdulilah, wax idinka maqan ma jiro, wax caawa idinka maqan ma jirto. Hal mar wada daqiiqad si niyada weliba u qosla, adoo keligaa joogay, haddii lagula joogay, haddaa shaqa ku jirtaba, qosol si niyada u qosol. Qof kastoo ku ag jooga ha yaabo, ha dhaa, "Qofkan mawaalan yahay, muxuu ku qoslayaa?" Laakiin ma waalid, waa faraxsan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyo, waa ku faraxsan tahay, maasha Allah. Anigoo daacado qoslay idil imay maqashaa?
Royalow.
Idilay, bal qosol walaalo.
Waad naga qoslisay wallaahi.
Bal in yar qosol oo farax.
Caawa dhan baan qoslayayba, intaa qosol markaad bilowdaaba qosol ka bilaabay.
Maasha Allah, in yar qosol oo bal farax. Waxaad aragtaa carruurtaada ku ag joogta, waxaad aragtaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, waxaad eegtaa waxaad haysato. Alxamdulilah dhe ya.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah dhaha guys, alxamdulilah. Thank you Samia, thank you. Allah ha idin sharfo. Maasha Allah, maasha Allah. Qosolku waa caafimaad, qosolku waa caafimaad, maasha Allah. Sida u wada qosasheen daawo, Ilaahay ha idinka farxiyo. Inta hadhow fiidoga daawan doontana waxaan rajeynaya inay wada qosli doonaan. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan qoslayna waa intaan nimcada Ilaahay ku shukriyin wey. Alxamdulilah dheh, nimcada Ilaahay ku shukri. Boqolaal baa jiifa dhakhaatiirta, waxaan ku yiri naqaska oxygen ku xidhan tahay oo naqaska haysay. Bal ka waran, Ilahay baan kugu dhaariyey. Boqolaalba kaadidu ku dhegan tahay, kaadidu ay ku dhegan tahay, suuliga inta tagaan aan imanka soo kaaji karin. Alxamdulilah. Boqolaalba, subxaan Allah, alxamdulilah dhaha, qosla inamar idalena kaxee idilay dhaqaaji.
Waayahay.
Bismillaah.
Bismillah. Soo furta.
Haa, ku soco.
Aa. Waayahay, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay Royalow sidaad nooga qoslisay. Markasta ma ooyi karnee.
Haddii aad oohinta qosol aad naga keento.
Laakiin waxaan la yaabanayay waxaas dhan, waxaan la yaabanayay intaan ka qosliyey like-tiina may saarin. Waxaa qoslay 150 qofaa qoslay, 60 qofaa like saartay. Bal ka warama, Ilaahay amarkii anaa idinka qosliyey, haddana like maydaan saarin. Qosol oo like saar, haddana lagugu dhufay. Okay, inamar idila like-tana saara, guys.
Like-ta saara, qof walbo qoslay oo like-taa soo saar iyo kaan qoslin oo adiguna qosol. Farxadda waa waxa maskaxdaada u baahan tahay mar walba. Haddaad murugeysan tahayna dee uma baahan, maskaxdii uma wanaagsana. Marka insha Allah kuwii farxad iyo qosol iyo waqti badan wada noolaaday wada qaata Allah inaga dhigo. Waad mahadsan tahay Royal, adiguna inta dhibta haysatay iyaguna murugeysana insha Allah farxadaasan kuwana la qaybsado oo murugtaas ka baxdo, iska iloobo, caafimaado oo nolosha bedel kala hela Allah ka dhigo.
Aamiin.
Royal, waxaan u gelayaa qisadii kale ee caawa ayaan part one-keedii baynu u gelaynaa.
Haye, bismillah.
Inoo soo xorka.
Okay, inamari.
Waay, maad soo xidhay, Royal?
Ha, waa kii cusbaa, waa videogii cusbaa, walaalo.
Ha, waay. Waxaan u malayaa inaan kii hore sheekadii ku jirno weli.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, ku soco.
Royal, oo qisadan waxay ku bilaabanaysaa waxaan ahayn saddex gabdhood iyo hal wiil. Faamilka aabihii hooyo. Aabihii hooyo markay intaa isku dhaleen way kala tageen marka. Royalow, markay kala tageen aabahay waanu dee wadankii uu asagu markaa kasoo jeeday waa tii burburkii dhashay. Weliba ilmaha noogu yar markaa burburka dhexdiisiibuuba asagu dhashay oo aabihii hooyo mudday sii wada jeegeen oo burburkii dhacayay. Kadib waxaa dhacday, maadaamaanu magaaladii Muqdisho joognay, aaba wuu naga tegaya. Markay hooyo aabana isku dhaceen, aaba wuu tegayo markaa asagu degaankii uu kasoo jeeday ayuu aaday. Royal, halkii baanu joognay, waanu dhibaatoonay. Hooyaday markii dee aabana naga tegay, hooyo waxa ay maxaan ku dhahdaayey nasiisay weyday. Hooyo laftigeedu markaa degaan ahaan reer Muqdisho may ahayn oo degaan kale kasoo jeeday. Hooyo markaa way markii hore aabbaa noo shaqayn jiray oo aaba nin macruuf oo magaalada dee in badan joogay buu ahaayo, dad badan macruufo kale oo shaqada iska shaqa buu waayi jirin, dekeda ay meelahaas ka shaqayn jiray. Adu waxaa dhacday ugu dambeyn aaba markuu naga tegay dee inuu xiriir dambe nala soo sameyn oo aaba uu gobolkiisa iska aaday, annagiina aan meeshii ku rafaadnay. Waxaa dhacay markaa, Royalow, in aan meeshii ku rafaadno, in gabadhii walaashay weyneyd intaa uu nin naga guursado uu ninkii rafaadiyo, oo annagiina dee maadaamaan u baahanahay oo gurigeedii wada joogno, asagiina uu dilo, oo hooyo ay dharka xaafadaha kasoo dhaqdo, oo annagii oo dhan dee aan nolol adag iska galno, waxbarasho la-aana, nolol dee aada u liidata. Walaashay ninka nin weyn oo markaa xanuunsan oo madaxa ka xanuunsan baa guursaday.
Haye, thank you walaasha Farxiyo Basal. I love you guys dhammaantiinba. Haye.
Royal, waxaa dhacay walaashay ninkii madaxa ka xanuunsanaa markii uu guursaday, waxaa dhacday inaan gurigeedii joogno. Hal qol buu dejiyay. Halkaa qolaa dhinaciisa meel yaroo bersada oo adigu jeengada yar iyo qoryo yaryaroo laysku dhisay abaan anagiina seexanaa, annagoo saddexa iyo hooyaday, wiilkii iyo labadeedii gabdhooda kale. Gabadhii halkiibay ninkiiba ilmo u dhashay. Gabadhii, ninku waa nin mara lagu kaco, marna caadiyo, marna inta lagu kaco dilaa, albaabka inta hoosta uga soo xidho. Markaas hooyaday albaabkii ku garaacdaa, marka dambe niman usoo yeedhataay oo dhahdaa, "Kaalaya ii jebiya."
Oo walaasha waxaa qababa nin waalan oo xanuunsan oo markuu doono dilaya.
Nin waalan oo xanuunsan oo madaxa ka jiran oo meel kaloo aan aadana ma garanayno. Royal, waxaa dhacay markii uu xitaa qolka ku xidho, dariska markii u tagto dhahda, "Kaalaya gabadhaydii diliya, ii badbaadiya," waxay dhahayaan, "Anigu ninkaas uma tegi karo, waa ree qurac, waa ka baqayna." Gabadhii madaxuu ka garaacaa, mararka qaar hooyaday buu dilaa, annaguna laayaa, qoribuu iska haystaa. Royalow, nolol doontii ugu ciriirsanayd baanu ku jiraa. Waxaa dhacday markaa gabadha walaashayd wiil bay dhashay, ilmihii labaad iyadoo uurkiisii leh Ayaa waxaa dhacday uu maalinkii dambe si xun u dilay, madaxu ku dhuftay, gabadhii waxay gashay koobe. Noloshii markii, maxaan ku idhahdaaye, oo koobo gashay, maxaana fahansanay, Royal.
Adiga kaama hadlaya, inan baan u jawaabaya tiri aabayaashu maxay carruurtoo dayacaanay? Idil la dhaho.
Haa, Idil kalaa joogtay.
Adkaatay. Idil waxay tiri Royal ku xamanaya. Okay, ku soco, adiga maahe.
Adkaatay, waxaan isiri Royal soo ka gobatiga kugu soo jafaya.
Adiga maaha walaalo, inan kalena jawaabaya, ku soco.
Haa, waan arkay. Waxaa dhacday, Royalow, in maalinkii dambe hooyo ay gabadhii la carartay walaashii weyneyd. Dhakhtar baa la dhigay. Waxaa noqotay dhakhtarkii inay muddo taalo bil ah oo wax kooma ahaana ku jirta oo marba la cabiroo laleeyahay ilmihii wuu nool yahay, iyadiina kooma iskaga jirta oo madaxa uu si xun ugu dhuftay. Waxaa dhacday saddexdayadii kale dhakhtarkii baanu la joognaa hooyo, afartayadiiba dhakhtarkii baanu shantayadiiba ku jir, afartayadiiba ku jiraa iyo hooyada shantayadiiba. Markii dambe islaan gabaray dhashay dhakhtarka ugu jirtay, gabadh wiilkeedu qaba ayaa tiri, "Dhakhtarka agtiisaan deganay walaal, ciyaalkan ee dhakhtarka ma wada tubnaan kartaane, anigaa kaxaynaya, gurigayga kuu geynay." Markay hooyo dee 7 beri camal dhakhtarkii gabadha walaasha ayd kula jirtayba isagoo qori watuu yimi. Wuxuu yidhi caruurtiina soo kaxe, annagiina intuu gurigii noogu yimi naga soo kaxeeyey, gabadhii oo xanuunsan iyo hooyana intuu qaaday oo gaadhay uu watay saaray buu gurigiina geeyoo yiri, "Halkaa kama kici kartaan." Walaasha in dhakhtar la geeyuu diiday, in maxaan ku idhaahdaayey aanu meel u baxno ma ogola haddaanu isdhaano. Dee aad markii dambe hooyo waxay isku dayday xitaa inay tiraahdo, dee gabadhan meelaan u qaado ma garanayo, waa sidan meesheeda iskaga dhimato, saddexdana la cararaya. Guri waxay timi islaan ay macruufo aayeen oo ay dharkii wuxu dhaqi jirtay. Wuxuu soo sheegay ma garanayo, Royalow, isagoo socduu noo yimi meeshii, baabuur wata, ciidan saaran yahay oo ciidankii ciidan iyo ku wata niman qoryo wata. Wuuna kaxeeyo, gurigiibuu nagu celiyey. Annakii hooyaday gabadha walaasha ahaydoo xanuunsan waxa iyagiiba xoog buu nagu haystaa. Faamilka yaga dha afarta shantayadaa qof macal gabadhan walaashaya xoog buu nagu haystaa.
Haye, markaa ninkan xoggeeda ku haystaa muxuu ahaa?
Gurigii buu noogu yimi, wuxuu yidhi naag xanuunsan oo madaxa ka jiran oo gebigeeduba suuxdin qabtay intaad guriga igu keentay oo ilmo yara ag fadhiyo ayaad kasoo tegaysaa miya? Xaggaad uga socotaa? Adigaan kow kaa siinaya, hadda laabo oo soo baxa, gaarigan soo fuula. Gaarigii buu nagu soo celiyey, gurigiibuuna keenay.
Haye, adkaatay, haye.
Hooyaday markii dambe way bariday, islaamihii deriskaa yimi, waxay dhaheen dee gabadhu way xanuunsan tahaye, bal dhakhtarka dhigoo hala daaweeye, dhakhtarka u daa. Dhakhtarkii baa la dhigay inantii. Dhakhtarkiibay waxay ku jirtay dhowr bilood bay dhakhtarkii ku jirtay, Royalo. Waqtigeedii baa gaadhay iyadoo dee sida qof waalanayo marba daawo hurdo la siinayo, markay kasoo kacdana iska qayrinayso oo madaxii uu kala wareego, madaxu nabarxuu kaga dhufta. Waxaa dhacday, Royalow, in maxaa ku dhahdaay walaashay halkii iyadoo xanuunsan oo madaxii kala wareegay ay foolato. Markii dambe, Royalow, markay ilmihii sidaa u dhashay, dhiiggii dhiig baa ku booday, madaxii oo dhan baa isku furmay. Koomadii markii ilmaha laga soo saaray ay gashay walaasha, kumaba ay soo laabanba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Way ku dhimatay.
Way ku dhimatay. Waxaa dhacday markaa walaashay markay dhimatay, gurigii baa dhimi, labadii ilmood wuuna soo kaxeeyey. Walaashay meeshii baa lagu aasay. Markaas wuxuu ku yidhi ilmahan hay gurigaasu ku hor qayilaa, ciidan buu wataa, koox dhanoo qoryeysan buu haystaa. Royalow, wuxuu yidhi markii dambe, dee gabadhan ku xigta oo aniga markaa waa inaad siisaa.
Ma ninkii walaashaa dilay baa saale haddana?
Haa. Dee Gabadha hadday dhimatay, ayadaa dhimatay, anigu naag la-aan ma joogaye, gabadhan waa inaad tan isiisaayoo hooyo aad dee tan igu dartaayoo aan si aan maxaan ku dhahdaye dee faamilkii ay u buuxiso.
Allahu akbar. Adkaatay. Hablow, ninkaa walaashaa dilay xooggeeda ku haysta intaad guursato weliba ma ka aari layd? Horta habluhu aarsiga ma yaqaanaan, laakiin haddaad baran laydeen Si fudud baad ninkaa uga aarsan kartaan, si yaroo fudud wallahi waad edbidin kartaan. Soo ma ogdin imisaa ninkaa guursan lahaa oo walaashood dhimatay uga aari lahaa? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Royal, in ay dhacdo ay hooyaday markaa dhahdo, bal waayahe hooyo, gabadha weli way yar tahay, hal sano ha joogto ama bil ha joogto ama iyar ha soo qaangaadho ay dhahdo hooyaday markaa.
Oo idilay idilay Idilay, salaadii waa ii taagan, salaadii waa ii taagan. Kusii soco, guys, la gura, la gura sheekada. Waxaa ii harsan laakiin weli 4 daqiiqa iga harsan, oon soo tukanayaa intaan weysiisanayo. La sii gura sheekada, guys. Thank you, Muniro, ay xasuusisay, aad baad u mahadsantahay. Like-tana sii saara. Ku soco, idilay walaal.
Tii madkaatee waxaa dhacay in, thank you honey. Thank you walaasha hani garaad, aad baa umahadsan tahay. Iga sii dhura, iga sii dhura. Markaa Royal wuu warkaas iga tegay. Anigoo dhan cilla cilaan dareemaayo, sheekada dhan baa iga kala fakataa markuu Royal iga tago.
Tiimkaa kula jooga tiimka inkastay tiimka inkastay idilay idilay inkastay gaari ka inkastay gaari ka dhaceen, ila guradhe intaan gaariga ka dhicin.
Laakiin salaada ka muhiim salaada Salaada, haa, salaada faralkii baa taagan. Wax walba waa la joojinayaa markii salaadu ay taagan tahay. Waxaa dhacday markaa tiimadkaatay oo kulligii soo wada jeesto, hayada ay dhaho madaxa iyo maskaxda iyo dhigaha iyo indhahaba isoo fura. Waxaa dhacday walaa markaa hooyaday inay bilowdo ay tiraahdo, hooyo, meeshan sidaan uga carari lahayn ayaan sameynayna, intaan cararayno bal inay isku daydo hooyaday inay madadaaliso, waayo dee waxba ma diidi karto, amarkiisa ma diidi karto ninkan. Wax alaale waxay samaysa ma garan. Hooyaday way iska oyda. Hooyaday marka waxay bilowday inay iska oydo, inay dhahdo, alla maxaan sameeyaa, tana inuu iga diluu rabaa, xaggaan u baxaa. Hooyaday marka ilmihii labadii kii yaraa ee gabadhu ka dhimatay bul bay kula jirtaa, iyadiibaa bul kula jirta, ku yaroo kalena way haysaa. Hooyo qaracan bay noqotay. Hooyo waxay bilowday inay markaa tukato oo dhahdo, ilaahay oo musiiba ninkan kurid, ilaah wax naga qabto, usoo dir. Maalinkii dambe ayaa waxaa noo yimaaday nimankii dee oo yidhaahday ninkii qolaa isdagaalay, adigu dagaal baa magaalada ka dhacay, ninkii wuu dhaawacmay. Markaa dee koox dhan buu madaxu yahay oo wataayo, ciidan dhan buu wataa. Waata la yidhi ninkii wuu dhaawacmo, dhakhtarku yaalaayo, kooxdiisa qayb ka mida, afar ka midana way dhimata. Balaayo kale qoorta isla galeen. Ninkii dhakhtarkii baa la dhigay. Intuu dhakhtarkii yaalay ayaa waxay tiri hooyaday, haddaba waa inaan fakadaayo, labadan ilmood yaryara la cararaa, anaguna sidaan u carari lahayn aan samayna. Marka gurigu waa guri weyn oo fiilo ah. Qayb dhan baa ilaa saddex qol baa nimankan asaga saaxiibadiisa ee hubaysan baa seexda, qayb baa guriga ku hor qaysha, guriga waa la waardiyeeyaa. Waxaan ku idhi dee askari iyo qori iyo guriga kamaba dhammaanayaba. Haddii laysdhaho aad cararteen, haddaa isdhahno xitaa meelo aan ka baxno way nagu adkaanaysa. Waxaa dhacday maalinkii dambe hooyo adigu way baxdaa, way soo shaqaysataa, way meelahaasay maxaa ku idhahdaaye dhar iyo wax soo dhadhaqdaa. Adu hooyo dadkiiba u sheeg sheegtay, deriskii adigu dadkii marka ay u tegtegi jirtay, lacag baa laysugu soo ururiyey. Waxay tiri markaa galabkii dambe kulligay intay dhagxaysay tiri, waxaan soo fiirinaynaa dhakhtarkii, waa ninkii xanuunsanaa kusoo fiirinayna. Kuwa meesha joogaa yiri, annagaa idin kaxaynaa, gaarigaan idin saaraynaa. Markaasay tiri, maya, ee gaari yar baan halkan ka qaadanayaa, wiilkii baan cuntii wax u geynayaayo, buskud iyo waxbaan u geynayaa, dhakhtarkaan wuxuu ku tegayaayo, waa soo fiirinaya. Hooyo sidii way noola soo carartay. Waa adigu markiiba gaari taagnaa baan soo raacnay. Muddaan soo soconay, adigu dhowr beri kadib waxaan imaaday dagaankii aabahay kasoo jeeday. Dagaankii aabahay kasoo jeeday markaan nimi waa nala soo dhaweeyey. Waxaa dadkoo dhan baa nala baray, guri baa nala siiyey, meygii baa nala geeyey, lacag baa naloo soo ururiyey, guri baa na dejiyey. Aabahayo xanuunsan oo asagiina xanuunsan oo xanuun ku dhacayoo dhinac dhan qalalay baanu u dhawiyo meel iska jiifa. Guriga aabahay baa guri weyn baa nala siiyey. Guri baa nala siiyey. Gurigii baan maxaan ku idhahdaaye iska aabahay joogaan naloo dhisay, qeyb kalaa naloogu daray. Meeshii baanu iska joognay.
Adigu muddaan meeshii joognay, waxaa dhacday dee inankii walaalkay ahaa adigu waxbarashax buu iska galay, caruurtii yaryarayda ayay wadatay waxbarashaa la geeyey. Waxaa dhacday markaa markii aan anigii soo qaangaadho muddo joogay, labadii carruur ahayd yaryarayda annaga haysano waxbarashaan geysanayo, dugsidii qur'aanka ayaa la geeyey. Ayaa waxaa isoo doonay nin adeerkayaa ii yimi, wuxuu igu yiri: "Adeer, nin baan naga kaa soo doonay." Gabadh yaroo aada u qurux badan oo dhuuban oo dheer oo maariir oo qurux badanna waa ahaa. Marka wuxuu igu yiri: "Adeer, nin baa kaa weydiistay." Aabahayba maalinkii dambe horta adeerkay aabahay la joogaa ii yeedhay, aabihii adeer baa ii yeedhay. Aaba wuxuu yiri: "Adeerka bal dhegeyso, waxbuu rabaa inuu kuu sheego." Adeer wuxuu yiri markaa: "Adeer, nin baa kaa weydiistay, aabahaana arrintii waa u gudbiyey. Ninkaas waa ninka hebel la dhaho, waa ninkaa lacagta leh, wasiirka dee lacagta hayste ee maasha Allah dee dhaqaalaha lehee magaalada dhan ninka ugu dhaqaalaha badan." Markaa 16 sanaa jira. Adeer, ninkaasaan marka kugu darayna. Aniga marka nin oo dhanba mama arki karo oo dee ninkii walaashay dili jiray ee habeen walba madaxa ku dhufay, walaashay dhabarka uu ku dhuftay u dhimatay iyo wixii baan arki jiro gebigayguba. Dee xisaabtaba iguma jirto nin inaan guursado, waxaan aaminsanay inuu idilayaba. Waxaa dhacday markaa inaan diidoon ku dhaha: "Adeer, aniga ninkaa ma rabo, aniga nin ugu dari maysaan. Walaashay baa hooyaday nin ku dartay, walaashay ninkii baa dilay." Marka in hooyada markii arrintii la maqlo, adeeraday ay maqlaan ee hooyaday la dhaho oo walaasha inay iska dhimataan u malaynayna ninku miyuu dilay, in la dhaho dee hooyaday lagu soo jeesto la dhaho dee adaaba gabadha ninka dilay siiyey miyaa gabadhayada magtii idinkaan idinka rabnaa, hooyo la colaadiyo ayaa bilaabatay. Markaa waxay igu tiri: "Gabadhani gabadh yar weeyaan, ninkan anigu kuma darin, gabadhana ninka iyadaa wadatay ii keensatay, dee gabadha ninkay diidan tahay, anigu gabadha ninka kuma darin." Hooyo iyo adeerayaal isku soo jeestaan oo hooyaday dee la ximiyo lagu soo jeesto la dhaho: "Dee gabadhi dhiiggeedi reerkeedii baan ka rabna, adaa ninka dilay ku daray, adaa waxaa ka dambeeyey, gabadhayada dhiiggeediiba adaan kuu haysana," in hooyaday la dhaho. Adigu arrintii madaxa isla gashay, anigii ninkii waa diiday. Laakiin adeer aabahay iyo adeeraday oo dhan baa isugu kayimi, waxay dhaheen: "Adeer, nin ka wanaagsan, nin ka wanaagsan oo aan kugu darayno, aamiin abaayo, nin ka wanaagsan oo aan kugu daraynaa ma jiro." In nin ka wanaagsan aan kugu daraynaa ma jiro, nin wanaagsan baan kuu soo dooqnay, reerkiina aabaha wakaa xanuunsan, reerkiina wuxuu qabanayaa, hanti baad helaysaan, adigu nolol fiican baad ku noolaanaysaan, ninkan aan anagu kuu soo helnay guurso, waa kuu duceynaynaa, waa annagana hana ceebaynin. Adigu hooyaday waxay ku tiri: "Hayeelin, diid." Hooyo maadaamay reerkii isxumaansadeen oo hooyadii ay dhaheen kiis u qabsadeen inay maxaa ku dhacdaaye timaad kaa tahay jeedinina dee ha iyo iisoo qora sheekooyinka kale iga daaya, yaan idinku mashquulina. Waxaa dhacday markaa aabbe iyo hooyo inay arrintii u kala baxdo. Hooyana igu tiri: "Hadda iska diid ninka." Aabbana igu yiraahdo: "Aabba waa kuu ducaynayaaye, mustaqbal fiican baan kula rabaa, inaad silicdid ma rabo, inaad nin xuno jir iyo guursatid ma rabo, gabadh baa tahay, dahab baa lagu gadayaa, meeshaad rabtid baad ku noolaanaysaa, nolol fiican baad gelaysaa. Ninkan adeeradaa ayaa kuu keeneen, dadkaagu guurso, waa nin wanaagsan, waa ninaad isku qurac tihiin, markaa guurso in adeerka." Hooyaday ninkii lama maqashiin karo. Ugu dambeyn hooyo waxay ku tiri: "Dee iyay ku habaarina, iska yee." Hooyadayna ninkii dee ay walaashay ku dirtay baan ogaayo, xag baan uga boqo, waxaan isdhahayay dee hooyadaa hadday kan kuu diida ama iyadu mid kaloo waalana xanuunsan kugu darta. Waxaa dhacday ninkiiba adigu alxaasi laygu daray, waanu isguursanay, aroos cajiibaa dhacay, dahab dee magaalada aan laga xidhan oo markii horeba gabadh walaashiisahoo meelaha Imaaraadka Dubay degan uu u diray oo aniga la iisoo odhargareeyey oo macal suunkii leh Oo silsilada intay leeg tahay oo dee la istacajiba ayaa la ii gada. Tiimad kaatayow. Markii hore guri yaroo waxaa naloo dhisay dee iska jiingada iyo waxaasaa naloo dhisayoo aanu iskaga hooyanin oo nolol yaroo iska rafaada iskaga jirnay. Hooyada iyo walaalahay biil buu u qoray, ilmi yaryaraa iskuul buu geeyey, aabbahay dhakhtar buu geeyey. Ninkii wuxuu i dejiyey guri fiilo ahoo dee dhirtu ay ku beeran tahay oo cajiiba, oo waxaan ku idhi beer dhexdiid ku yaala oo quruxdaad ka yaabaysid oo babayga iyo dhirta ka baxa iyo ubaxyada aad yaabaysid. Oo waxaan ku idhi gebigiisaba guriga xitaa 30 daqiiqaad u kala lugeynaysa dhexdiisa. Guri aan Soomaaliyaba ku oolin oo caana oo magaaladaas dee xitaa caan ka ah oo adigu dee cajiibu i dejiyey oo isagu leeyahay.
Idilay bal kuwaase maasha Allah ku dhahaan habluhu. Marka raggu wanaagsan yihiin habluhu maasha Allah ma dhahaan. Inan kasta waxay sawirataa ninkaas inuu iyada guursado oo guriga uu dejiyo. Maasha Allah. Mike deg degan idinla soo galay. Like-taad sii ilowden guys, like-ta saara. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in maxaan ku idhaahdayey aan nolol qurux badan oo aada u macaan oo qurux badan aan galo, in maxaan ku idhaahdayey fadhiga laba gabdhood oo shaqaalaha ii qoro, gabadha yarayda walaashay ahayd ila joogto, hooyaday guriga qeyb laga dejiyo, laakiin hooyaday ninka ma arki karto.
Haye, maxay ku nacday hooyadaa ninka?
Royalow, hooyaday ninkii way arki weyda, waxay tiraahdaa naa waxa lagu siiyey fiir cagihiisu intay laaleegyihiin. Markuu baxo ninkayga hooyaday intay daaqada soo istaagtay caayi. Anigii ninkii waxay iiga dhigtay bahal. Ninkani Royalow wiig kasta dahab buu ii keenay.
Haye, oo hooyada ninka ku qaba maxaa lugihiisa tusay?
Noloshayda nin
Indha dhaadheerayda.
Bal cirbuhu caguhu intay leegyihiin, faruhu isay yihiin day, suu u socdo fiiri, jeegadu siday u eg tahay, dhakadiisa fiiri. Hooyaday ninka ilaa iyo waagu intuu ka baryay markuu saa nooga baxee quraacdo.
Haye.
Royalow, duhurkii markuu soo socdo
Haye.
halkaas intii istaagto meeshuu kasoo socday saa u fiirisa leedaday suu ig yaalo khas. Markaa hooyada qolka ugu soo galaba naama kiibaa yimi hooyaday, ninkii waa la tusi waayey.
Haye.
Ninkii Royalow wuxuu ii qabtay laba gabdhood oo shaqaala.
Haye.
Mid dharkay dhaqdaa, way baastaa diricyadayda, gogaradahayga waa la wada baasayaa, gabdhahaasaa u jooga. Ilmihii ugu horreeyay curadkii baan u dhala. Sidii caydi u socotay.
Haye. Haye, sidii hooye marna lugihiisa kuu tusisay, marna madaxiisa baaldiga ah.
Haa.
Haye.
Madaxiisu u yaalo, dhagaha da intay laaleegihiin, dhagaha baalkuu leeyahay, cirbahaas cirbihiisa fiiri, dameer baad moodaa, taladiisa fiiri, siduu u socda fiiri. Hooyaday ninkiiba waxay iga dhigtaa bahal bahal. Ninka saan u fiirinayo ayaa caydi hooyada intay i bedeshay anigoo dhan ninkiiba wuxuu ila noqdaa dameer sii socda.
Adkaatay, cusbadii baa laga ilaaban maanaya hooyo laftirkeeda. Haye.
Royal, waxaa dhacay cuntadayda wax alla furuudka, qudaarta, walaalihiisaa. Marka waxaa maqan ninkan sagaal caruuroo la dhashay, hooyadii aabihii Maraykan bay jiraan.
Haye.
Asagu halkaasuu joogi jiray, laakiin ma rabo waa kan halkan ka shaqaysto siyaasadda iyo dowladda iyo hay-ado iyo ninkani waa nin dee madaxoo lacag haysto, magaalada waa ninka keliya ugu taajirsan.
Haye.
Royalow, wiig walba waxaa la keenay intaasoo boorsoo dhara alaaba. Dharkayga diraca baatiga haddaan mar xidho, haddii xarigga la saaro ma xidho.
Haye, uu u qarxay baad tiraahdaa.
Mar haddii
Haddii hal mar la maydho maba xidhatidba.
Mar haddii aan xidhoo bixiyo dibba uma arkaba, mamar la igu soo celinayo, because inta halka waxaa i yaala intaasoo boorso oo uu suuqu tagaa, dukaamada dharka lagu gaduu tagaa. Markaas wuxuu dhahaa 10 dirac oo kala nooca, 10 googaradood, intaasuu sid kusoo rida halkaas, meeqa weeye lacagta? Baabuurkuu ag istaajinayaa, wuu soo qaadaya isagoo dhowr bacood oo dhara waduu imanaya.
Haye.
Royalow, maradaas kasii bixiya gabdhaha shaqaalaha baan dhaha qaata, ama masaakiinta la siiyaa, ama qof hadduu albaabkayga soo garaaco dharka iyo adduunka iyo raashinka iyo waxa loo saasaa la isugu dibaridaa.
Haye.
Magaalada haddaan aadaya gaarigaa laygu qaadaa, gaari baa guriga beerta guriga dhexdiisa albaabka saa iigu baakiman.
Gaarigaasaa laygu qaadaa haddaan dhakhtar aadayo, haddaan baxayo, haddaan soo yar wareegayo, haddaan yar caajiso, gaarigaa laygu qaadaya. Magaalada meelaha ka baxsan baa lay geenaya, waa qoraxda jawgaasaan soo qaadanaya, waa soo laabanaya.
Haye.
Aniga dhan dee nolol qof xitaa uma malaynayo, xitaa dadka dee cadaanku xitaa inay ku nool yihiin noloshan aan ku noolay, raaxadan dee layska fadhiyo, lugihii lagu dhaqayo, lagu masaajeynayo, cilaankii gabadh baa ii imaata, cagaha ii saartaa, make upkii gurigaa la iigu imaanaya, waa la ii marinayaa, gabdhaha telefoon baa u dirsanayaa, waxay sheegtaan baan siinayaa. Dahabka saas aniga dhan korkayga u wada saaran yahay, nolol dee aada u qurux badan ayaan ku jira. Hooyaday laakiin ilama rabto ninka, ma jecla.
Haye, maxay ku aragtay markaa hooyo? Waxaanay ku aragtay baasi muxuu yahay marka? Ninku ma aad buu foolxun yahay, ma awogii buu eegi markaa?
Maya, waa nin qurux badan oo cadoo dheer, laakiin hooyaday wuxuu leeyahay wax kale, wax foolxun buu leeyahay hooyaday.
Haye.
Hooyaday lugihiisa wax ka sheegtaa, isagoo dhan bay wax ka sheegtaa. Waa nin yar weyn, waxay dhahdaa waa nin odaya, kuma qalmo, waa nin foolxun, sida buu u yaalaa, kanuu yahay. Hooyaday way caayaysaa maanta dhan.
Haye.
Royalow, mar walbo anigu waxaan dhihi jiro, hooyo iska daa ninka, waalid baad u tahay, waa kanaan dee ilmaha u dhalay, calaf baa Ilaah noogu daray, nolol qurux badan baan ku noolaa. Naa nolosha awal baan ku noolaan lahayd, nolol tan ka qurux badan baad heli lahayd, nin yaroo 20 jiroo qurux badan baad heli lahayd.
Haye.
Reerihiina lacag ka qaatay, aniga muxuu isiiya ayay hooyaday dhahda.
Haye.
Royalow, ilmihii labaad baan dhalay, kii saddexaad baan dhalay, ilmaha naaskama siiyo. Wuxuu ku dhahaa ilmaha markii awsaa u dhashaba caanaha caruurteeda la siiyo meelaha carabuhu ka dira oo laga keena.
Haye, wuxuu ku dhahaa ilmaha caanaha ha siinin.
Wuxuu dhahaa waxba naas ha siinin, inay quruxdaadu iskala dhinto ma rabo, inaad sidaa u qurux badnaataa rabaa. In dee hooyada markii la dhuumo way isbedeleysaa oo jirkeedii baa isbedelaya.
Haye, ma isaga markaa isagaa isku rabo miya? Haye.
Marka wuxuu igu dhahaa waxba ha siinin naas haddaa rabtid, adiga inaad quruxdaada isbedesho ma rabo, inaad sidaa u qurux badnaantaa rabaa, inaad maxaa ku dhahdaaye dee aad weligaa gabadhaada yarta ahaatid baan rabaa. Marka caanahan iyo waxyaalaha caruuraha la siiyo ee dee konfaleksiyada iyo waxaas u keenaa, cunug ilmahayga yarkaa waa boobbale ayaad midalaysaa.
Haye.
Ma arko. Markaa ilmaha markaa dhalo qol baa la geeyaa, loo goglaa, loo sharaxaa, hadduu gabadh yahay, hadduu wiil yahay, sidii wiilkiiyo sariir baa loogu sharaxaa. Nin kale waa nin dee anigu noloshan markaa Soomaaliya aan ku jiro ka horeeyo oo caalamka asagu la jaan qaado. Sariiraha qolka ilmaha aan dhalayo markaa dhalo, qolka alaabtiisa dhan loogu sharaxayo wuu dirayaa, Dubay buu ka dirayaa, wuu keenayaa. Qolkiiba markii la keeno alaabtii ugu sharaxayaa, sariirihii ilmaha, daayadii, roogiisii, wixiisii oo dhan. Halkaasuu ilmaha lagu haynayaa, gabadh buu u qorayaa markaa haysa.
Haye, maasha Allah.
Wuxuu leeyahay gabadhaasina ha hayso, hooyana ha la seexato, ha ka war hayso, laguma halayn kare.
Haye.
Anigu Royal oo umulma gala, markaasba daawooyin baa iska qaataa. Ilmaha dee maba arkaba, wataala ii hayo gurigii. Markaa cunug walba gabadh baa haysa.
Haye.
Laba cunug markaa dhalay, cunug walba gabadh shaqaala ah buu u qabtay oo xanaaneysa oo keergaraysa. Gabdhihii dee labada ahayo iyaguna cuntada iyo dharkii waxaa ku shuqul lahaana way joogeen.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Royalow in dee anigii nolol qurux badan aan ku jiro, cagahaasaa la iigu dhaqayo, la ii masaajeynayo. Anigu markii aan magaalada u baahday iska aado, dharkii uu asagu keenay, cadaradii, wixii wax walba guriga yaalla, inaan anigu taa suuqa aada aan dhaho dee anaa raba inaan wax soo gadgato, iska soo adeegto, iska soo wareego, gaarigayga iska kaxaysto. Nolol qurux badan oo cajiib ah oo dee nolol adduunyo tii ugu qurux badnayd ah ayaan ku jira.
Haye.
Adigu waxaa dhacay markii dambe waxaa ii yimi gabadh, laba gabdhood waxaa ii yimi habaryartay dhashay.
Haye.
Yacni midna habaryartay baa dhashay, midna iyada ilmaadeer ahaay.
Haye.
Royalow, gabdhihii qol baan dejiyey, mudda ila joogeen. Gabdhuhu waxay ahaayeen gabdho dee baxa oo gabdho magaalada iska gala oo badeecad iyo waxyaalaha isticmaala. Markaa gabdhihii waxay bilaabeen markaa inay dhahaan guriga maxaad ugu jirtaa, soo bax, inakeen, waa baxayna, waa soo wareeganaa, gaariga nagu kaxeeya, magaalada nagey.
Way bilowmatay, way bilowmatay. Ma arkaysaan halkaasi dhibaatada ka bilowmataa? Gabadh gurigeeda joogta, gabadh kalaa u imanaysa, waxay odhanaysaa gurigaaga maxaad ka qabanaysaa, inamari magaaladan gelaynay. Guryo badan waxa baabiya saaxiibadaa baabiya. Inanay inaan gurigaaga lagaa saarin waad maqlaysaan. Kuso waxa ku dhahay inamar waan soo baxaynaa, shiishadii ma ka cabaan miyaa?
Qolkoodaasay shiishada ku cab. Gurigu marka waa guri weyn oo qaybta qayb wuxuu leeyahay annaga aan deganahay iyo qayb dambe oo si kale qaab kale u dhisan oo dadkii martida iyo wixii noo yimaada ay seexdaan.
Haye.
Gabdhuhu qolkaasay joogaan, badeecaday cabaan, niman madaxay la hadlaan, niman xildhibaano ah. Waxaa dhacday markaa Royal inay dhahaan caawa dee aroos baa jira, waa israacaynaa, inay aroosyo ay kaxeeyaan, baadhiyo meelo ay ka dhacayaan oo dad khatar isugu yimaadaan, inay dhahaan soo baxo dee afar shaqaanaag, afar naagood oo shaqaalaha baa kuu joogay.
Ninkaaga markaa ma ka fasax qaadataa markaad aroosyadan tegaysid?
Xagee ka dhexaysa?
Odaygaaga ma u sheegtaa?
May, odaygaygu waxba ma sheego. Markuu idhaho xaggeed aade, hadduu joogana dee markuu idhaho xaggaad ka timin, waxaan dhahaa xaggaad ka timi waa maxay? Dee gabadh walaashayaa aroosanayso, aroos baan ka imi.
Xaggaad ka timid waa maxay baad tiraahdaa, isagaad qabsataaba.
Markaa wuxuu igu dhahaa Haa.
Haye.
Mararka qaarna wuuba maqan yahay. Mar waxaa jirta hooyadiisa jirta Maraykanka joogtay, aabihiiyo dad waaweyn ahoo inta badan mar walba uu soo fiiriyaayo. Asagu dee sharci waddankaasuu leeyahay oo noloshiisaba uu ku dhasho ku noolaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacay hablihii inay maxaan ku idhaahdaaye dee magaaladii ibaraan, socodkii ibaraan. Anigu dee gabadh yaroo markii horena siday guri ugu jirtay, markii dambena aabaheedii iyo faamilkii dhex joogtay baan ahaa. Weligii aroos ma tegin, suuqa dee ilbaxaas ma ahin. Gabdhihii way labistaan, waxay dhahaan wax aroosadadahoo guriga kuu yaallo aadan ku labisanayn maxay tahay? Soo labiso oo cilaanka iyo maakabkii baan marsanaa, aroosyadaan tagnaa, meelo lagu caweeyaan tagnaa.
Haye.
Adigu gabdhihii dee waqti badan baanu banaankii isla aadnay oo isla soo joognaa.
Allahu akbar. Oo waxaad dareentayba inaad hadda xorriyad heshayba.
Haa.
Haye.
Lacagtii baan haystaa, baabuurkii baan wataa, marba makhaayad baan iska tagnaa, waa iska wareegnaa. Banaankii iyo wareegii baa wuxuu ila noqday wax fiican marka.
Haye.
Gabdhahani waa gabdho dee habeenba nin cusub, niman xildhibaano amay la ballamaan, niman dee waaweynka ah, baabuur wataa oo labisan oo kala xidhan, habbaa laysa siinayaa, waa maxaan ku idhahdaa, jacayliya adduun iyo loofaf iyo waxbaa la iskaga sheekeynaya. Anigu waxba ma jeclaanin markaa soo kacay 16 sano soo gaadhayba. Markii horena dee aabahayo xanuunsan baanu u dhimiyo caawin jirayo. Waatan markii horena, waagii horena aanu guriga ku xidhnaan jirnay aan yaryaray.
Haye, please like Sara guys, waa ilowdeen baa laleeyahay, like Sara. Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Marka hablo marka xildhibaanada la ballamaan ama nimankan caloosha waaweyn le lacagta hayste, marba hab hortaada laysku siiyo, ma istiraahdaa malaha nolosha wax badan baan kusoo dhaafay oo jacayl iyo waxa ma istiraahdaa? Ayo ragga qaar ma salaantaa laftirkaagu? Salaantan ba ku badisaa?
Haa Royal, waxaan dareemay inaan nolol cidhiidhiya, nin dee laygu daray, ninaan aniga aanan dooqanin, nolol qurux badan inay tahayba waxaana inaad iska labisatid, iska baxdid, iska soo baashaashid, rag qurqurux badan oo kala xidhan oo suudad qabo oo labisan oo ay gabdhahani la ballamayaan oo de waxaan ku yidhi jacayliya adduun laga wada hadlayo oo marba agtayda maxaan ku dhahdaaye dee wax walba lagu sameynayaayo. Maxay ahayd wixii?
Su-aal baan ku weydiiyey marka.
Royal kisti.
Slowkis.
Maxay ahayd aan dhihi Islow kistiiba agteeda laysku siinayaayo.
Slowkis.
Dee ninkanina ninaa anigu jeclaaday iyo ninaa anigu keensaday ma ahay, waa nin dee nolol kibir igeliyey oo yacni wax walba ii keenay oo haddaan dhaho halkaasaan aadayaa, haye idhaho, oo haddaan dhaho dee waa xagaad ka timi, waa maxay, halkaasaan ka imi, haye waaye dhib ma laha, laakiin is ilaali keliya idhahaya oo aada ii xushmaynaya.
Marka dumarkan iyagu rag baa ka maqan oo rag bay raadinayaan, waa hablo aan guursan oo single ah. Adiga waxaan ku wada iyo meeshan ku ololaysa, iyaga waxba ololaya. Adiga markaa maxaa ku wada adiga?
Royalow, Dee anigu yacni qofkii saaxiibka xuni kolley dee melba meeshii uu ku geeyey uun baad adigu jawigiisii la qabsanaysaa oo jeclaanaysaa. Anigu kolley waxaan u dareemay inaan nolol cidhiiriya ku jiro, nololayna hooyada ku faraxsanayn, nin aan fahmaynin oo aana isfahmayn, nin maxaan ku idhahdaayey ay wax badan iga maqan yihiin, jacaylku iga maqan yahay, dadkan isla farxaye, isla baashaalaye, isla socda inay maxaan ku idhahdaayey tan noloshan aan anigu ku jiro ay ka qurux badan tahay.
Allah.
Gabdhihii Royalo marka waxay bareen gabdho kale ay bareen.
Allahu akbar. Haye.
Gabdho kale isii bareen. Waxaan tagnaa guryo dhan oo gabdho keliya u kiraysan yahay, oo gabdhahaas intay dee iswada hagaajiyaan, cilaan marsadaan, bidaacadda halkaa la dhigo, laba laba loo fadhiisto, layska baashaalo, sadad khafiifa la xidhan yahay, barafuunka inta layska marsado, layska qayilayo, layska xaraabeysanayo.
Xaraabo, aduu xaraabad u aragtaa. Marka waxay ku bareen hablo guri iska degan keligood oo iska qaylaya oo iska xaraabaysanaya ku bareen, xaraabaysanaya.
Anigu marka Haa, marka anigu waxaan isleeyahay dee markaa Royalow gabdhahani aan isbaranayno waxaan dhalay marka afar cunug baan dhalay.
Afar cunug baad dhashay?
Afartayda cunug, haa. Laba gabdhood oo shaqaale ah baa joogta oo caruurta xanaanaysa, afar cunug oo yaryar oo isku xigtaan dhalay. Ninkana marka waa nin weyn, waa nin ilaa 50 iyo wax jira.
Haye.
Guur hore buuna soo guursan. Ilmahan intaa inaan nuujiyo ma ogolo. Markasta asaga wuxuu igu leeyahay quruxdaadaad ilaashanaysaa, laakiin isla markiiba uur kalaa yeeshaa.
Haye.
Asagu wuxuu rabaa, hooyaday marka waxay dhahdaa ilmaha nuuji, inaad mar walba dhashid buu ninkani rabaa. Isagana wuxuu dhahaa waxba ha nuujin, faraha ka qaad, gabadhaa seexinaysa, halkan ila soo seexo, iska dhaaf ilmahani, way iska korayaan, caanaha fitamiinyadan baa la siinayaa oo iska dhaaf.
Haye.
Marka ilmahanaan dhalay way isku xigxigaan oo afar cunug oo isku xigtaan dhalay.
Haye.
Gabdhihii adigu waxaa dhacday inuu habeen walba aan baxo in ay dhahaan dee ilmahanaad dhalaysid ee isku xigxigaa maxay yihiin, irbad soo qaado. Irbad hal sano amaan soo qaado.
Irbad. Markaa walaal, markii aad yaraydaad dhowr iyo toban jirka ahayd, cusbo ma lagu geliyey?
Haa.
Ma lagu geliyey cusbo?
Maxaa tiri cusbo?
Cusbadii waa ku qaraxday. Mushkiladdu waxa weeye cusbadii qofkana, dadka qaarna cusbada laga ilaabay, qaarna cusbadaa ku qarxaysa. Gabadhan cusbadaa ku qarxday. Ku soco.
Royalo, cusbo ma lagu mariyay miyaad tiri mise ma lagu geli?
Haye.
Waad ii hoosgelisay Royalo, lagugu dhifay.
Haye.
Cusbadaa ma garanaya Royalow, laakiin kolley waa tii dee ilaahayna rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri saaxiibka fiican dee marna jannadu ku jiidaa, marna cadaabtuu ku geliyaayo, wuu ku bedeli karaa.
Haye.
Hablihii waxaa noqonay dee dad saaxiiba oo isjecel. Habeenkii dee nolosha ay maraan nimankan waxay isla sameeyaan, meesha iskala boodaan, jacayladooda wax walba iiga sheekeeyaan.
Haye.
Aniga dhan waxaan dareemay ciriiri inaanan dee odaygan, inaan wiil yaroo qurux badan aan iska guursado, inaan iska baashaalo, inaan meelaha iska ordo, inaanan dee nolosha ku jirin.
Ayaad go'aansatay oo aad nolol fiican aragtay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow markii dee aan irbadii qaatay oo aan anigii xilli dambe imaado oo gabdhihii waqti lasoo qaato, habeen walba aroos joogo, habeen walba gurigii weynaa isugu tagno oo sheekadan iyo waxaan isku dhacaya iyo raggan iyo dumarkan isla jooga iyo waxaan deeba ama wax fiican ila tahay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday Royalow inuu odaygii uu dee dhibsado hawshii oo uu dhaho dee gabadhan la hadlo, adeeradii uu igu dacweeyey.
Haye, ninkii uu kaa soo cawoodo wuxuu dhahay gabadhan lala hadlo, cusbada waa ku qarxday.
Haa.
Haye.
Anigii marka hooyaday buu u sheegay, wuxuu ku yiri hooye gabadhan maxay tahay dee waatan iska maqane xilli dambe imaanaysa. Markaas waxay dhahday dee adiga isqabtaane, anigu shalayba kuguma darin, wixii shalay kugu daray weydii, anigu ma garanayo dabeelay aadi.
Haye.
Royal waxaa dhacay hooye markay sidaa tiri inuu dee hooye ay tiri bal waan la hadlayaayo dhowr jeer dee hooye waxba ka bedeli weyday, hooyaday aysan dee ilahayn joog, waxaan iga fiicnaa gurigaaga dhaqo. Ninkii hadday hooyo ay dhihi lahayd xitaa dee Waxbaa ii ceybin lahaa.
Haye, hooyo iyada waxba kuma odhanayso, soco kuleedahay, sii soco.
Haa.
Allah, subxaan Allah, hooyada wax ka khaldayin, halkaasay wax ku gadan yihin. Hooyadii markuu la hadlana ninka maxay ka odhanaysaa?
Anaa la hadli doonay dhahaysa.
Okay, Idilay, maadaama waqtigii Faadma Timaano la gaadhay, adigoo cusbadu kugu qarxday, ayaan habeen dambe ka bilaabi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Caawa waqti badanna waa sheekaysay, sheekooyin badanna waa ka sheekaysay. Allah ha ku sharfo. Waxaan kuu rajeynaynaa habeen dambe marka soo laabato iyadoo cusbadii kaa degtay iyo sheekada oon ogaano sababta ninkaas wanaagsan ee hablo badan, inan kasta waxay soo qoraysaa waa ninkaygii, hablo badan ba hadda ninkaa rajayn lahaa. Marka insha Allah, Idilay, habeen wanaagsan. Waa inoo habeen dambe adiga tamaandho sheekooyinkeeda geli doonaa. Aadna waa umahadsan tahay. Okay.
Haye, idinkaa mudan Royal. Part two habeen dambe insha Allah. Hadda unbaa sheekada adeegeeda loo geli doonaa.
Iyo cusbada iyo wixii, ha, aad iyo aad. Thank you. Okay guys, soo dhawaada, habeen wanaagsana wacan. Haddana waa waktigii tamaandho. Idil iyo thank you samuurada ka dhiga. Caawa sheekooyin fiican bay Idil ka sheekaysay run ahaantii, waqti fiicanna waynala qaadatay. Allah ha sharfo. Haddana waxaa inala joogtaa the one and only Faadmo Gaabo, Faadmo Kuuso, Faadumo Cusbo, Faadmo.
Qisada markadiisa lagu kuuskuusi.
Maxaan ka dayaa, walaalo?
Kuuso.
Kuuso waxaa laga wadaa, mataqaanaa, tamaandho le waayo. Kuuso waa tamaandho oo la bedelay.
Ah, intaas unba.
Waa tamaandho laga bedelay un.
Armay wax kaleeta waxunba dadka saa u hoosgelisaa.
May, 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 wax kale maaha, wax kale maaha. Tiimku ukaasoo kuusoo sheegi karaa. Thank you, Faadma Isaaq, walaalo, soo dhow. Okay, soo dhow Faadma. Caawa maxaad wadaa horta?
Sheekada aan wada caawa waa cabsi cabsi.
Walaa, runta ii sheeg.
Wayna adag tahay.
Alla Alla, adduunka waxaan ugu jecelahay saddex sheeko: waa maamulaha, waa miyiga, waa cabsi cabsida. Adduunka waa sheekooyinkaygaba. Habeenkaasoo kale, habeenka cabsida laga sheekeeyo, waxa weeye habeenkaa gurigaa iisan qaraxa, markaasaa marba dhinac u guurguurta.
Caawa si toosa idinku sanqarayaa kan gabka siiyo keeni kala soo fur.
Adkaatay, waad maqlaysaan guys. Caawa sheekadu waa alf leyla waleyl. Diyaar matiin inaad caawa sheeko qurux badan oo qiimo badan iyo anigoo faxfaxa iyo Faadimo faxfaxa iyo tiimkoo faxfaxa iyo comment kudhileyaashoo faxfaxa iyo inagoo wada faxfaxa oo cusbadeennii wadana geliye? Diyaar ma utiin? Okay guys.
Cusbada baas cidda kuu xambaarisay, islaanta kuu soo xambaarisay baan ilaa hadda raadinaya.
Waa tiimka i dhiibe sheekadaas, iyagaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya. Insha Allah guys, soo dhawaada. Habeen dambena ha moogaanina sidaan idin balan qaaday. Insha Allah sheekada haybado habeen dambe insha Allah waa soo daynaynaa oo aad aan u jeclay inay adag tahay. Okay, ina mariya guys, bustaan oo hoosta ka soo gala. Let's go.